Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan isugu kin yeeray inaan idii muujiyo sida aan ugu faraxsannahay, u soo dhoweyneyno barnaamijka deyn cafinta oo runtii maanta la gaaray milestone ama meel aada muhiim u ah. Waxaa runtii sharaf noo ah, dadaal dheerna loo soo galay, dadaal runtii aan loo kala harin, ha ahaato dowladda qaybaheeda kala duwan, fulinta, baarlamaanka, maamul goboleedyada, ganacsatada, in maanta la gaaray pointigii go'aan qaadashada ama waxa loo yaqaano decision point oo Soomaaliya deyntana looga cafinayo, qaybna ay uga noqonayso bulshada caalamka iyo systemka dhaqaalaha adduunka. Haddii muxuu ahaay aan dhammaystirno processkaasne, albaabo fara badan oo Soomaalida wax weyn u ah, muxuu ahay dhaqaalaheeda u ah, muxuu ahay arrimaha bulshada u ah, ka qayb qaadashada muxuu ahay systemka ganacsiga adduunka inay noo furmi doonaan. Maantana runtii step xoog leh ee la gaaray. Faa'iidada noogu jirta barnaamijkaas waa xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada iyo xagga maalgashiga. Xagga muxuu ahay dhaqaalaha, albaabkii ugu horreeyey oo ahaa inaan la macaamilno hay'adaha u qaabilsan ee maaliyadda adduunka sida Bangiga Adduunka iyo muxuu ahay IMF ama hay'adda lacagta adduunka, inaan maanta ka nahay xubin la aqoonsan yahay adduunkuna. Stepkaasoon la qaadin, cid kastoo doonto inay ama wax nala qabato aysan u furmeyn, oo qof kastoo aad u tagto marka hore uu conditionka kugu xiraa ay tahay World Bank iyo IMF-ta xiriirkiina soo wanaajiya. In qayb muhiima oo deynta maantana laga cafiyey, in processkii aan bilaabayno, completion pointigana insha Allahu tacaala annagoo sida hadda aan u soconno ama trajectoryga aan ku soconno haddaan kusii soconno, muddo 3 sanaa dowladda Soomaaliya deynta laga wada cafi doono, albaabo fara badan oo dhaqaalana ay noo furmi doonaan. Arrintaas aadaan usoo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Qaybtii aan ka ahayn maamulka Hirshabeellena aadaan ugu faanayna. Runtii dood badanaa ka jirto: deynta ma la cafiyey, lama cafin, ma la khafiifiyey, see la yeelay? Waxaan rabaa inaan si kooban arrintaas aan muxuu aan uga hadlo. 1996dii ayaa hay'adaha IMF iyo World Bank waxay bilaabeen barnaamij la yidhahdo HIPC. HIPC waxa waaye Highly Indebted Poor Countries Initiative, hindise deynta looga cafinayo ama looga khafiifinayo wadamada muxuu ahay aadna muxuu ahay deyn badan u qaba, faqiirna ah. Saddex process ayaana loo kala qaybiyey. Processka koowaad waxa waaye in IMF-ta iyo World Banka horta xiriirkii la wanaajiyo oo albaabkii laga bilaabayo ayaga waaye. Hadda ka hor waxaan ahayn dad takooran, systemka adduunyada aan muxuu ahay ka qayb ahayn, bangiyadeenu adduunyada ka xiran, LC aan la furi karin, muxuu ahay adduunyada aan lala ganacsan karin, wadanka aan la maalgashan karin. Stepka koowaad marka waxa waaye IMF-ta iyo World Banka inaan tacaamul la sameyno oo aan la muxuu ahay aan la deal garayno. Qaybta ku xigta waxa waaye deymankii ayagu nagu lahaayeen oo runtii muxuu ahay qaybta ugu muhiimsan ah in la bixiyo. Qaybtaas waa la bixiyey. Runtii dadaal dowladdu ay u gashay, wadamo saaxiiba iyo deeqbixiyaal badanna ayna damaanad qaadeen ayaa lagu bixiyey. Ilaa ayaa 1 bilyan iyo 700 ayaa la baxshay oo ah qaybtii ah muxuu ahay wadamadaas, hay'adahaas IMF iyo World Bank. Waxaa hadda ku xiga qaybtii muhiimka ahayd oo ah wadamada laysku yiraahdo Paris Club, oo wadamada reer galbeedka u badan, deyntay nagu lahaayeen, Norway, Ingiriiska, muxuu Maraykanka, Faransiiska, waxay nagu lahaayeen. Ayadana meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajeynayna waxa nagu xiran, qodobada nagu xirano waa inaan uun hagaajino maamul wanaagga. Waa maqlaysa inaan u malaynaya ra-iisul wasaaraha ka hadlaayo, 94 shuruud ayaana lagu xiray. Shuruudahaas badankoodu waxay u badan yihiin maamulka maaliyadda, la dagaalanka corruptionka, sharciyadoo la dejiyo, dakhligoo kor loo muxuu ahay kor loo qaado, dakhligoo si fiican loo maamulo, qaybta ugu muhiimsanoo lagu qarash gareeyo arrimaha bulshada, Qodobadaas haddaan saas sii wadno, Paris Clubna way naga cafi doontaa deyntooda. Inkastoona laga cafin, haddana macnaha loo leeyahay deyntii waa la cafiya waxa waaye, tusaale ahaan, hadday diyaarad runwayga ay taagan tahay oo matoorada la shido oo yani ay ku cararto runwayga, waxaa jirta point hadday gaarto diyaaraddu way kacdaba, yani inay kacda le waayo, ma joogsan karto. Inkastoo marka runwaygii aan weli saarannahay oo runwaygii aan ku cararayno, critical pointigii take offkaan joognaa, in dhibaata dhacdo oo jidka aan ku soconno waddanku ka leexdo oo mashaakil kale ay dhacaan oo yacni muxuu ahay ballamadii aan qaadna aan ka baxno oo dhibaata dhacdo ma ogiye, ma muuqato wax in deyntaas la cafiye naga hor istaagayo. Saasaa marka loo leeyahay deyntii waa la cafiyey, laakiin deynta cafinteedu waxay dhammaanaysaa markaan gaarno completion point, qaybta ugu horreyso decision pointigan haddaan gaarno. Deyntu saddex shay oo waaweyn ayay waddankeena kusoo kordhinaysaa. Dadku waxay focuska saaraan amay tooshka ku ifiyeen dowladda xaggeeda. Waxaa ka muhiimsan saameynta ay ku yeelan doonto ganacsatada iyo business community-ga, oo suurtagal ay noqon doonto inay maalgashi raadsadaan, inay shirkada la xiriiraan, inay ayagu soo qaataan deyn ay waddanka ku maalgeliyaan. Maalan, waddankeenna yani diasporada guryaha ay dhisteen iyo howlaha ay maalgeliyeen darteed hanti fara badan baa waxaa noogu jirta, masalan real estate, guryo fara badan oo waxaa arkaysaa malaayiin dollar lagu dhisay oo yani cid degan iyo aan aysan jirin, ijaar yar laga qaado. Markii ugu horreysa waxaa suurtagal noqonayso gurigaada inaad intaad damaanad dhigato bangiga, LC ka furato bangiga, aad sokor uga soo iibsato Brazil. Gurigaada kuugu yaal Garowe, gurigaada Xamar kuugu yaal, gurigaada kuugu yaal Qoryooley, gurigaada kuugu yaal Kismaayo, inaad muxuu ahay intaad rahan bangiga u dhigato, LC ku furato, LC-gaas aad wax kusoo iibsato. Waxaa kaloo oo muhiima oo muxuu ahay noo suurtagal noqonaysa mar dhow inaan qayb ka noqono hay'ad la yiraahdo MIGA, waxa waaye Multilateral Investment Guarantee Agency oo World Bank leeyahay, oo ah hay'adda damaanadda u qaada maalgashiga. Hadda waddankeena waa laga cabsi qabaa, political riskia looga cabsanaa, amni daraa looga cabsanaa. Waxaa suurtagal noo ah in aan hay'addaas intaan ku biirno waxa insurance aan u qaadano. Horta muhiimadda ugu weyn iyo faa'iidada ugu weyn oo naga soo geli doonta waa taas waaye. Waxaa kaloo suurtagal noo ah, awal waxaan ka shaqayn jirnay samafal iyo mashaariic yaryar iyo inaan mashaariic waaweyn oo jidad leh oo dekada leh oo airporta leh in la maalgeliyo. Wadankan 30kii sano oo dhibaatadu ay ka jirtay waxaa burbur jidadkiia ku dhacay. 25,000 oo kilomitir ayaa u baahan in la dhiso. 25,000 oo kilomitir sida hadda aan nahay annagoo ah ma u helayno maalgelin. Tan ugu dambeysa waxa waaye xagga muxuu ahay oo conditionskana ka mida, qodobada laisku xiray ka mida, in deyntaas laga khafiifiye darteed lacagaha ama aan raise garayn doono ama deeqbixiyaasha aan ka heli doono inaan ku jihayno arrimaha bulshada, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida amniga, sida muxuu ahay ii sheeg wax soo saarka beeraha. Marka faa'iidooyinka ay leedahay deyn cafintaanu waa ka weyn tahay deyn la cafiyey iyo deyn la qaadanayo. Deyn qaadashadu kama duwana dowladdu qofka shaqsiga kama duwana. Haddii adiga deyn lagugu leeyahay oo bugaagta lagaa xiro oo meel aad deyn ka qaadato aad weyso, horta waa in deyntii hore aad si uun iskaga maarayso. Inaad deyn qaadato kale iyo inaadan qaadan aday kugu xiran tahay. Waxay kugu xiran tahay inaad deyntan, maalan sida hore u sheegay, badankeedu wuxuu u badnaay dagaalkii qaboobaa, taangiyo, hub, diyaarado, waxyaala lagu soo gaday oo deyn lagu soo qaaday. Hadda annaga xaaladdaas ma joogno. Waxaana laga rabaa deynta aan qaadanayno inaan u isticmaalno maalgashiga, inaan u isticmaalno kaabayaasha dhaqaalaha, inaan u isticmaalno arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Marka deyn waa qaadanaynaa oo systemka adduunyadan ka mid nahay, laakiin deyntaasu inay noqoto deyn dadka faa'iido u leh waa qodobada nalagu xirana waa ka mid tahay. Annaguna waa inaan yani mataqaana mas'uuliyad ahaan aan hubinaa in aan yani dowlad wanaag iyo daahfurnaan iyo kala hordhigid sida danteenna wixii ku jirto inaan hubino deyntaasu inaysan khasaarin. Horta runtii maalgelinta ugu badan oo maamul goboleeday gelaysaa oo runtii hadda dowladdu waddanka o dhan ay dowlad u tahay.
Annaga waxaa dan noogu jirtaa inaan maalgelin u helno warshadda Isnaay Biyaasa, inaan maalgelin u helno warshadda Balcad, inaan warshad u helno warshadaha suufka, dekadaha inaan dhisno, jidadka inaan furno. Horta meesha deyn cafinta faa'iidadeeda laga dareemi doono oo muxuu ahaay dadka noloshoodu ay iska bedeli doontaa maamul goboleedyada waaye. Waana sababta aan u soo dhaweyneyno muxuu ahaay arrintan. Arrinta kale oo xiriirka ka dhexeeya deeqda iyo deynta, wadan deeq ma ku horumaro, musaacado la siiyo oo deeqa oo samafal iyo ma ku horumaro. Wadan wuxuu ku horumaraa maalgashi dadkiisa iyo dadka maalgashayaasha adduunkaahu ay wadanka intay u laxjecloodaan maalgashtaan. Waana jidkii ugu horreeyay oo arrintaas lagu galayo. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa yani arrintan deyn cafinta inaan la siyaasadayn. Runtii wax badan oo ama dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada lagu dhaliili karaa jiro. Bini aadan waayo, qofku hadduu shaqeeyo wax wanaagsanna waa qabanaa, waxna waa lagu dhaliilaa. Dee processkan dhaqaalaha iyo processkan la maray runtii waa process ka weyn siyaasad, waa process ka weyn mucaarad, waa process ka weyn muxaafad, waa process ka weyn dowlad goboleed iyo dowlad dhexe. Waa sababta ayadoo khilaafaad fara badan oo ay jiraan maamul goboleedyadu ay qayb uga ahaayeen processkan dhammaantood, oo stepkii ugu dambeeyey ama talaabtii ugu dambeysay ay ahayd shirkii wasiirada arrimaha maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isugu tageen magaalada Addis Ababa oo go'aankii ugu dambeeyey ay ku qaateen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, maamul goboleedyada, muxuu ahaa inta danaynaysa horumarka iyo wanaagga Soomaaliya, arrintaana waa arrin wanaagsan, mudan in la soo dhoweeyo. Annagaa marka waxaa nala rabaa dhammaanteen inaan ka tashanno sidii aan wanaag uga miro dhalin lahayn. Haddii anagu wanaag aan uga miro dhalin weyno oo deynaa la cafiye keliya aan gacmaha isa saaranno, horumar laguma gaarayo. Inaan ka miro dhalinno oo aan jidkaas la falay aan si fiican u qaadno annagaana laga rabaa.